Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, subscribe isaar. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qiso ah commentiga iigu soo qorteen ayaana qisada gilgishay wadamada Carabta ama caalamka Carabta ee ka dhacday Masar nooga soo sheekey. Qisadan qofkii ugu horreeyey oo horta ii sheegay waxay ahayd abaayaday, gabadh ila dhalato Muqdisho ku nool. Kabacdiyaa commentiyadiina arkay, kabacdiyaa waxaan go-aansaday bal qisada inaan taabaco. Horta waxaa la yiri nin daqran halkaas ninuu daqar uga yaala haddaad aragtid, alla tolbeelayey, waa la daqrayey, yaa daqrayey haddaad tiraahid, waxaa laga yaabaa qofkii daqray iyo kan daqarka uu ka muuqdo, kow daqarka ka muuqdaba inuu dulman yahay. Ilaan Soomaalidu waxay tirahdaa nin daqran haddaa aragtid, nin dooxanaa gadaashiisa yaala. Qisadan markii aan taabacayay ama aan rabay inaan fahmo, videogii igu horreeyay markii gabadha magaceeda Saaram Axmed aan qoray, waxaa ii soo baxay wiilka Mustafa la dhaha ee u quduubsanaa ee la dhahay gabadha markii ay shil gaari inta gashay oo indhihii beeshay ayuu wiilkii gabadhii nacay, oo maadaama ay dhowr bil isku doonanaayeen oo 6 bil kadibna ay ballan lahaayeen inay aqal galaan oo aroos dhigtaan, ayaa shilkan liajligiis weliba uu ugu dhacay uu nacay. Wiilkii oo la wareysanayo ayaan dhageyste. Mararka qaar Ilaahay aqliyuuna siiye, soo ma ahan? Mararka qaar waxaa dhacdo, subxaan Allah, Ilaahay aqliyuu nagu rakibe. Qofaad dhageysanee, qof bay isdagaaleen, waxaa kaaga soo dhex baxaysa inuu been sheegayo. Horta wiilkii aan ku hormaray, gabadha qadiyadda ay ku dhacday oo indho beeshay ee uu nacay la sheegaya intaanan dhageysan, asagiyaan dhageystay oo gabar wariye ah intay gurigiisa ku booqata yacni waraysi ka qaadayso. Waxay tiri: "Dhageyso Mustafow, waxaa lagu yiri oo social mediaha meel walba la dhigay in Saare aad nacday oo aadan u tegin, ee maxaa ka jiro? Bal warkayga si fiican u dhowxa." Wuxuu yidhi: "Saaro ma aanan nicin, ehelkeedaa ehel xun ah. Aslan hadda ka hor dhowr bil annagoo isku quduubsan ayay yacni dhibaatooyin badan igu fureen. Ani ayada infasalna, yacni waa kala tagnay." Ileen faraantiya isku geliyeen oo gabadhan nin kalena ma guursan karto mana shukaansan karto. Waa doonasho. Adigoo hadda aabbaha lagaa doontay, nin kale mala sheekeysan kartid, nina u doonan tahay. Ayaga marka waxaa dheer faraantiya isku geliyaan. Wuxuu yiri marka gabadhan ehelkeedaas xun ayaa sabab u noqda inaa u tegi waayo. Waxaa layidhi: "Dhegeyso horta, inta u tagtay gabadha ma soo booqate?" Wuxuu yidhi: "3 beri kabacdi, bal u fiirso, 3 beri kabacdi ayaan u tegay oo aan soo booqday, ayadoo laga dhaadhiciyey inaan nacay oo aanan rabin, rajo dambe aan ka lahayn, oo quduubkeedana ama faraantigeliskeedana aan ka laabanayo. Markay aragtayna waxay tiri: 'Maxaa beenta iigu sheegteen? Waa kanaa Mustafa, wuu ii imaaday, wuu u jecel yahay.' Kabacdiyaa waxaa lagu yiri maadaama asaga shilka qeyb dhaawaca qeyb yaraa soo gaarto, inta sujuudda intaas aa wax yar kasoo gaareenoo u xiran, waxaa la yiri maadaama dhaawac weyn uusan kugu oolin oo hadda aadan xabsi ku jirin oo maanta aadan isbitaal ku jirin, see 3 beri gabadha uga maqnaatay?" 3 beri waxaa uga maqnaaday booliskan ka daba ordaayey. Markii oo dhacdada dhacday kadib meelahaasaan ka daba ordaayey, saas liajligeeday ku dhacday. Waxaa la yiri: "Gabadha adiga liajligaaga inay dhaawacan u gaaraa la sheegay, maxaa ka jira?" Wuxuu yiri: "Waa run, markii nala soo weeraray naaxiyadeeda, ayada naaxiyadeeda ma aysan ka imaanin, aniga naaxiyadeyda ayay ka imaadeenoo ayadaa isku aadisay." Macnaha afartii hore ee nimankan ay weerarka soo qaadeenbo, gabadhan dhaawici isaga loo waday ama isaga marshow lala rabay ilaa isaga darawalkii ahaaye ee ayadu isku dhigte. Sababtoo ah waxay tiri: "Iska jir Mustafow, iska jir," ase isku dhigte.
Kabacdi marka wuxuu yiri, markay xaaladaas nagu dhacday, meel basiin ahaa noo dhowaa, waxaana maraynuu dhahay kubri oo saxaro ah, yacni meel oo badanaa yacni dadku aysan degin oo lama degaana, dariiq lama degaan ahaa maraynay. Kabacdi markuu shilkii nagu dhacay, meel basiinaan ku leexday, walaalahay ayaan wacday. Kabacdi waa la iga soo gaaray. Kabacdi sidii aana loo soo badbaadiyay in isbitaala la geliyey. Waxaa ii soo baxda marka qofku jecel oo si dhab ah kuu jecel oo aad ku weyn tahay ee maqlay gabadhii labada indhooday beeshay oo wax ma arkayso oo wejigii quruxdeedii way burburtay, siduu 3 beri kadib ugu tagaa ayagoo weliba isla socdo ay dhaawacmeen? Kabacdi marka waxaan isiri, bal wiilka ha dulmine, ilaan qof daqran haddaa aragto qof dooxanaa gadaashiisa yaala, waa sheekadii. Gabadhana dhageyso. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyulcadiim. Weligaa iyo Allaha naftaada qofnaha ka hormarin. Naftaada waalidkaa iyo ubadkaaga cidaana ahayn ha u hurin, liano waa labada qof ee aan sinaba kugu nicin, kan ku dhalay iyo iyo kaad dhashe. Naftaada ibni aadan kale oo soo haraya ka hormarin. Gabadhiyaan dhageystay oo oon ayadina dhinaceedii aado, gabar ay soo booqato. Horta way niyad jabte, way isdhiibte, noloshana way ay ka quusate. Haddaad muuqaalkeeda daawatid, waa aan idiin soo saari doonaa inta hadduu Ilaahay ka raali noqdee, calooshaa ku gadoomayso. Gabadhan waxay tiri, qisadeena waxay horta ku bilaabatay wiilkan iyo anigu waa isbaranay, Instagramuu iga soo raadiyey, xiriiraan yeelanay, waa isjeclaanay, wuu isoo doontay, waa la ii quduube. Waxyaabaha uu asaga ku ammaanay xataa waxaa kamid ahayd, uu yiri waa qof bisaraaxa ah, yacnaa qof aanan been iyo laqdaba iyo luqaafo iyo midna aanan aqoonin. Maanta hadday rabto inay ku disho, waa ku dilaahay ku leedahay, hadday rabto inay ku nooleyso, waa ku nooleynahay leedahay. Waxay tiri wiilkii anagoo muddo xiriir leh, aabbahay iyo hooyada iyo waxay idhihi jireen ehelkayga, siiba aabbahay wuxuu idhihi jiray, ma kuu qalmo ninkan, ma ahan rijaal aan kula jeclaanay, sababtoo ah dhaqamo badan oo waalidkay aanan cajabin ayaa markaas isaga uga muuqday dheheen. Anigana waxaan dhihi jiray waa aan jeclahay, wuxuu yahay anaa ku rabo, sidaa umalaysiin ma ahan, qaladaa ka fahansantihiin. Mar walba waa aan difaaci jiray. Maraan marka kala tagnay dhahday, markaan kala tagnay waxay dhahday muddaa kala maqnayn, haddana waa aan soo heshiinay, waa aan isku soo noqonay. Marka shilkan uu dhacayay dhahde, aniga iyo asagu waxaan aadnay inaan kubashiin ama kafey soo cabno. Waa aan israacnay dhahday, meelo xayawaanaad ah uu igeeyey, xayawaanaadkii aan soo daadaawaday cabaar. Waxay dhahday xayawaanaadkii markaa daadaawanay xoogaa, aniga maalinkaas waa dadawaqsanaayay dhahday, xaalad caafimaad daraa dareemayay. Kabacdi aan iska tagnaan dhahe, waa aan soo baxnay, gaarigeenaan soo kornay. Abeenadii aan wadada maraynaba, waxay dhahday qolo mooryaan ah waxay nagu soo weerareen ay tiri bistoolado. Markay nagu soo weerareen, waxay dhahday asaga dhinac asaga, yacni asagay ku bilaabeene, anigiyaa isku aadiye. Isku aadiskii aan isku aadinaya muraayadihii oo maxaa la dhahaa baabuurka, maadaama muraayaduhu u dalacnaayeen, gabadhii indhaha ka galeen. Hal il caadi sida ani aan kuusoo fiirinayo ay kuusoo fiirine, hal ilna way dansantaha. Gabadhii marka wareysanaysaa waxay dhahday, hadda ma ii jeedaa? Walaa shay kaagama jeeday dhahde. Mida kale dadka social mediaha ilaan waa iska faabiya badan yihiine, waxay dhahday waxay iga faafiyeen in oo wejigayga foolxumo keliya noqday. Gabadha waa tanaa hadda markaa ujeediin, saanay u qurux badneed, sawiradeeda waa kuwaana intaa idiin soo saari doonaa. Haddana xaaladeeda saanay isku bedeshay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kabacdi waxay aada uga oyne oo la weydiiyey, maxaa kuugu murug badan? Waxaa iigu murug badan ay dhahdeen qofkii liajligiis uu dhaawacan yacni iigu dhacay, oo markiina lasoo weerara aan dhahay intabi Mustafa iska ilaali, aan isku aadiyey. Waxay dhahde agteyda ma uusan imaanin. Waxay tiri gabadhi wariyaheed inuu hal mar kuu imaadaa maqle. Waxay tiri hal maruu ii imaaday. Markuu ii imaaday, aniga qof waxaan ahaayay dhahday, yacni xaaladayda caafimaad Ilaahay ogyahay. Waxaan keliya xasuustaa tiri inuu gacanta igu dhegay oo idhahay mush hasiibaka, yacni ma ku nacaayi ama ma kaa tagaayi, ani adiga quduubkana saanu noo sii ahaanaa. Kabacdina markaas ayaa iigu dambeysay. Asxaabtayda iyo qof walba oo yaqaano.
Waxay tiri wuu ii imaanayey asagii dad iigu sokeeyey ee jaceylku naga dhexeeyey oo intaasoo aan muddo aan xiriir lahayn oo aan isku doonanayna oo dartiis waxa iigu dhaceyna. Waxay tiri iima uusan imaanin. Waxay kaloo tiri markii xaaladaydii isbitaalka aan ku jiray oo waxay tiri aabbahay iga qarinaayo in labadeyda indhood dib aan dib dambe wax uga arkeynin, oo waxay tiri dhalooyinka igu daateen ay sabab u noqdeen inay indhahayga dib dambe soo noqon, ayaan aabbahay mar waxaa maqlay tiri asoo dhakhtarka la hadlaayo oo dhahaayo inay niyo jabto ma rabno, waxaas yaanan loo sheegin. Laakiinse walaashayaan waxaan dhahay tiri videoyaasha dadka oo ani iga hadlaayo shid, laakiin waxaa maqlay tiri wejigaygoo dhan inuu burbure, laakiin gabadha wejigeeda intaan u duuban karo maahan, leano maskaxda dhiigaa uga furmaa la dhehe, intaan koro u duuban maahan, intaan kale weji sujuudda ka hooseeya sidaa ujeediinba wejigeedu waa iska macquul oo ma ahan qof macnaha laga cabsanayo. Hadda sida ayada ay u maleyso heerkaas ma ay gaarsiisna. Adigu yaana war idinku daalinine. Kabacdiye waxay ku celcelisay qofkii liajligiisa aan saa u noqde iima imaanin, wuu inacay, markaa indho beelay, indhahaygii ma soo noqonayaan la dhahay. Waxay tiri quruxdeydii waa tagtay, ma shaqaysan karo. Kabacdi waxaa la dhahay adi wax ma barate? Ilaa heer dugsi saraan ka baxay dhahday, jaamacadda sanadkii labaad ayaan maraayay oo maraan waxay tiri aan xiray, kabacdi inaan ku laabtaan rabay, diblooma aan baranayay. Adigu kabacdi heerka dibloomaha inay tiri aan jeclahay. Adigu kabacdi waxay dhahday hadda nolosha inaan ka quustaa dareemaa, wejigayga dhan uu burbursan yahay. Gabadhii aa marka waryaha waxay tiri wejigaaga taabo, sida aa u malaynaysid ma ahan, wejigaaga wuu qurux badan yahay, sida lagugu sheekeeye ma ahan. Midda kale yaa kuu sheegay in ninkan uusan ku rabin oo yacni khalaas uu noloshaada ka baxay? Waxay tiri saaxiibadayaa waxay ii sheegeen inuu banaanka isaga baashaalayay, asaga dhaawac soo sooma gaarinaa la dhahay oo ma dhaawacmin. Waxay tiri asaga dhaawac soo gaaray waa dhaawac yar oo dhaawac fudud ah oo lugihiisuu ku socdaa, meeshuu rabuu aadayaa, laakiin ani iima imaanin. Meelaha inuu ku qoqoslaayo ayaan maqlayay tiri. Gabadha marka noloshii ka quusatay, gabadha marka oo weriye ahaa waxay tiri aadaa u qurxoon tahay, le hooyo, aadaa u qurxoon tahay, wejigaaga sida laguu sheegayo uma burbursano, quruxdaada ma wada tegin, just tanna Ilaahay hadduu qadaro oo yacni qaliin waxaa lagugu suubinaa bil kabacdi. Kabacdi gabadhiyaa waxay leedahay oo yacni oo wariyaha aheyd maalin kale isbitaalka xataa uu kula kulmee, dhakhtarkiyaa niyadda u dhisaayo, annaga wax walba oo aa awoodno waa kuu suubinaynaa, dunidoo dhanaa kula jirto, waa laguu soo duceynayaa, qof walba garabkaaguu taagan yahay. Waalidkeedii marka waxay ku dhahee gabadhan niyadda yaan laga dilin, daawooyinkeeda ha qaadato, bil kabacdi aqalin lagu suubinaa. Waxay leedahay indhahaaga inaa wax ku aragtid ma rajeyne. Waxay leedahay toosh uu igu ifiyey dhakhtarka, tooshka markuu igu ifiye hal il aan waxaan ka dareemaa wax cadcad oo cawaar cawaar ah, laakiin bataatan adiga hadda kuuma jeediye dhahda ag fadhiya, bataatan waxba kaagama jeedi. Adigu kabacdiyaa niyadda loo dhidhisaa, ehelkeeday ku dhaheen qof ama wax u wado ama niyadda u dhisaayo maahane, qof ninkii nacay ee saaxiibkeed ahaaye isku doonanaayeen qof arrimihiisa uga sheekaynayo bataatanba gabadhan yaan la akeenin. Dhanka kale ninkii ilaan social mediahii oo dhan aa ku kace, wuxuu soo fuulay isla gabadhan wareysanayso mid wariyaha gurigiisa ugu tagtay inuu beri iska dhiguu rabaa. U fiirso bal aqliyan adiga, qeybta commentiga iigu soo qor, aqliyan qofkan ma qof gabadhan rabaa? Ayadoo yani saaran life gabadha wariyaha uu usoo galay, wuxuu rabay inuu bulshada wax u sheego. Wuxuu yiri aniga waxa la iga sheegayo waa been, waa aan u tegay oo waa aan booqday. Wariyadii isaga wareysata maahayna mid kale waa. Waxaa lagu yiri kadaa'i baa tahay, cidda gabadha waxay dhaheen gabadha uma aadan imaanin. Wuxuu yiri maya, ayagaa ii diideen inaan soo booqdo, aslanba ciddaan ima jecleen. Warka badan soo koobaa la dhehee, war badan wax ma taree. Gabadha ma u tagtay? Goormeesu u tagtay? 3 beri kabacdi u tagay. Qofaa jeceshaha la yiri 3 beri kabacdi hadduu kuu imaado adoo labadaada lugood, ayadoo labada lugood ku soco karto, oo xaaladda adiga aad taagan tahay hadda ayada ay taagnaa laheyd, tan ayada ay taagan tahay adiga aad taagnaa laheyd, see dareemi laheyd?
Kabacdiya aabbihii qadka soo fuule, wuxuu yiri wuxuu sheegayo waa been, waana beenlow kadaa'ib ah. Wuxuu yiri isbitaalka hal maalinuu noogu imaade, kabacdina dib dambe agteena sooma uusan istaagin. Maalinkaasna waxaan ku iri, gabadhayda ma la isku kiin mehrinaa oo ma rabtaa oo noloshiina inay sii socoto ma jeceshahay mise? Wuxuu igu yiri uu yiri waa aan kasoo fakaraa. Gabadhaa weydiisa, waxay tiri gabadha haddii aad rabtay oo aad jeceyl u haysay, maxaa go-aan isla markiiba u qaada weyse? Waxaan u diray walaalkay iyo hooyaday. Marka su-aashaas markuu ninka oo sodogey ah oo gabadha aabaheedana weydiiyey, aniga isla markaas inaan qaraar qaata ma rabin ama go-aan. Marka waxaan ku iri jawaabaan kusoo siinaa. Aabuhu marka wuxuu yiri markii la yiri gabadha ma lagugu mehrinaa, ilan ma isku mehersan, way isku doonan yihiine, gabadha ma lagugu mehrinaa oo diyaar ma tahay? Ilan gabadhii waa indho beeshe, xaalad murug badan, hadduu caawin lahaayo ag joogi lahaa, waxay dareemi lahayd niyad dhis. Markii lagu yiri gabadha ma lagugu mehrinaa, waa aan kasoo fakaraa yiri. Kasoo fakaraa uu dhahana, waxaa la yiri dib dambe maba loo arkinba. Gabadhana waxyaabaha ay ku barooranayso waxay leedahay asaga liajligiis ayaan sidaan u noqday oo u indhabeele oo iska jirti aan dhahayay, aan dhalooyinkii aniga igu soo daateenay tiri, asagana waxa beenahaa gaare, labadiisa lugoodowna ku socdaa. Adigu kabacdi aabihii aa la weydiiyey, haddana la wareystay. Aabihii wuxuu yiri waa kadaab, gabadhayda weligayaan dhihi jira ninkan kuuma qalmo, nin naftiisa kuu huraaya ma ahan, iska daa. Laakiin waxay dhihi jirta waxaan ka arka asaga xataa wuu ku amaanaha, wuxuu leeyahay mar walba ciddeeda ayadaa naga celi jirtay, ayadaa dhihi jirtay ninkan wax xumaana kuma arko, maxaa waay xumaantaa ka faafinaysiin, wax walba uu yahay anigaa ku jecel, ninka iiga leexda. Gabadhu aad ay u qurux badan tahay, wiilkuba waa qurux badan yahay, laakiin isaga waxa gaaray waa wax iska yar. Adigu alcumuum wuxuu meermeeraba waxaa layidhi hadda gabadha diyaar ma u tahay in aa quduubsatid? Haa uu dhehe, diyaaraa u ahay inaa macnaha aan mehersado, diyaaraa u ahay inaan guursado oo nolol yani ani ayada bilaabano, diyaaraa u ahay, waxaan diidaya male. Wuxuu diyaar u ahaanaa hadde gabadhii way ka niyad jabte. Waxay tiri mar dambe wejigiisa inaan arka ma rabo, inuu ag imaado ma rabo, waxaanba aaminsanahay Ilaahay inuu i jecel yahay oo Ilaahay ii dooray maantoo kale inaan barto. Qof aada indhahaagii liajligiis u beeshay oo ku ag imaan waaye oo ku yiri gabadhii ii doonaneed basay iga tahay, maxaa dareemi laheyd? Waxaa dareemi laheyd murug fara badan. Gabadhaas sida ay u oyneyso oo u murugoyneyso, qalbigaaga xataa ma uu daawo karo hadaladeeda, li'anno noloshii oo dhan inay ka dhacday oo mustaqbal beeshay ayay aaminsan tahay. Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa, waa gabar muslimad ahe, qisadeeda horta waxay ka dhacday Iskandariya. Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa una soo duceeya, maadaama anagana aan qisadeedii ka hadlayno, in Ilaahay indhaheeda u soo celiyo. Daawooyinay hadda qaadanay haa la dhahay, daawooyinkaas markay qaadato bil ka bacdi ayay qaliin galee. Dhakhaatiirtuna waxay dhaheen wax walba oo aa awoodno nafsadeena waa aan kuu hureynaa, wixii Ilaahay uu qoray mar walba Ilaahay dhinaciisa ka quusan. Dadka waxyaabaha ay ku dhiirigelinayeen siiba naagta wariyaha waxay leedahay istikfaarso, Ilaahay u laabo, Ilaahay bari, Ilaahay rajadiisa ha ka quusanin, indhahaaga inay kuu soo noqdaan Ilaahay waxba lama ahe, Ilaahay ha u soo celiyo. Waxaadna ogaataa caafimaadka qof walbo aa kugu rabo, qof kuu dhow iyo qofkaa dheer, qof walba markaa qurux badan tahay ood isku tootoosan tahay oo gabar yacni tahay, maxaa la dhahaa, qof walba uu ka helayo, qofku nacaayo ma lahan. Laakiin marxaladaasoo kale markaa gashid qofku rabo ma lahan. Waxaan idinkula dardaarmaa weligiin iyo alihiin, qof bini aadana nafsadaada lambar koow ha ku ahaato, ama nin noqotaya ama naag noqotaya, bini aadanka dhan caafimaadka, quruxda, dhaldhalaalka unbaa la isku rabaa. Qof kugu rabo waa yaryahay, ilaa Ilaahay midka u naxariista maahane, waa uu yaryahay qof kugu rabo xaaladaha marxalada noocaasa. Wiilkan haddii xaq uu u leeyahay inuu gabadhan ku nici karo Uu dhihi karo yacni xay ii qaban kartaa, see nolol ula wadaagi karaa la garay, laakiin bini aadanimada inuu fiiriyo, insaannimada ka tegin oo gabadha garab istaago, u imaado, niyadda u dhiso, la joogo. Ilan meher iyo afaarahaas mar kalaa la galaa, laakiin waxaa la yiri meelihiisu iska qoqoslaayay. Adiga marka waxaa laga yaabaa gabadha yaa dilay oo labadan qof soo weerar inaa isweydiisiin. Labadan qof gabadha waxyaabahay leedahay waxaa kamid a: weligay ani qof lama dagaalin, qof ma xumeynin, qof noloshiisa kuma ciyaarin, qof afaarihiisa ma gelin, maxay ii dileen? Qolo mooryaanahoo baabuurka ay wateen dhici rabay, adduunka meel walbay ka dhacdaaye, ayay ahaayeen. Wiilkuna qof cadow ahoo bursanayo ugaarsanaya ma uusan lahayn, ayaduna cadow ugaarsanayo bursanaya ma aysan lahayn, laakiinse qole iska mooryaan oo kusoo dul dhacdayo rabtay baabuurkaas inay ka wataan unbay ahayd. Marka qof walba ayay gabadhan qisadeeda cashir u noqonaysaa calal aqale, laakiin bini-aadanimada weligaa ha ka tegin, qofka ha rabin, guur ha ka rabin, laakiin marxaladda noocaasoo kale ilaahan ka magangalna, ilaahay nagama dhigee. Hadduu qofku gaaro, waa in aad bini-aadanimada iyo insaannimada iyo garab istaaga aad fiirisid ood yacni nafsadaada oo kale qofka kasoo qaadid, leanoo maanta hadduu garab istaagi lahaa oo niyada dhisi lahaa, shicibku kuma kaceen oo shicibkuma aysan dheheen gabadhii markay dartiis u indhabeeshay uu nacay. Laakiin waa xaqiiqo. Nin dhahayo ka waran, 3 beri kabacdi ayaa u tagayoo, markii aan u tagayna waxaan iri maku nici doono, maku nici doono. Jacaylka in laysku sheego, qof maanta dhan inaad tiraah waa ku jeclaha, waa ku jeclaha, ama qof inuu ku yiraahdo waa ku jeclaha, waa ku jeclahay, ma ahan jacaylka xaqiiqada ah. Jacaylka xaqiiqada ah waa inuu ficil leeyahay. Qof kuu yimid adigoo indho beeshay, wallah ani ma kugu nacayi saan xabiibti, saan ma kugu nacayi, ha isdhihin wuu ku nacaa. Waay, maxaa qofka ka keenayaba? Maxaa qalbigiisa kusoo ridayaba marka hore inuu ku dhaho ma ku nici doono? Waa wax gudihiisa ka jiro. Laakiin qofka hadduu ku garab istaago, hadduu ficil jacayl ku tuso, adigaaba nafsadaada huduu ayba dareemayba, soo maha? Laakiin ma ku nici dooni, ma kaa tegi dooni, taas waxayba sabab u noqonaya qofkan wuxu uu kuu sheegayo inaysan waxba ka jirin oo been ay tahay, laakiin uu ku nacaayo. Almuhiim abaayo, gabadhaas maadaama inama almu'minuuna ikhwa aynu isku nahay oo dadka muslimiinta walaala yihiin, usoo duceeya. Qof afkiisa lagu jiro allaa og. Anaga Soomaali haddaanaha waa isku duceynaa Ilaahay inuu indhaheeda usoo celiyo. Waxayna noo noqonaysaa cashir, waana wax xaqiiqo ah qofku in yacni marxaladaasoo kale qofku ugu rabo uu iska yaryahay oo yacni subxaan Allah, maanta waxa ka oysiinaya ee ka murjinayaba ay yihiin quruxdeedina inay weysay, ninkii ay dartiis u gashana inuu ka tegay, ninkii ay nafteeda u hurtana inuu naftiisa u hurin, oo ay leedahay qofkii aan nafteeda u huray maalinkii aan u baahnaa garabkayga waa uu ka baxay. Almuhim, qisadii Saare Maxamed halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda gurigeeday joogtaa, yacni xaaladeeda Ilaahay unbaa ka hadli karo. Dawooyinay qaadataa, wixii kasoo kordho hadday indhaheeda usoo noqdaan Ilaahay saasaa uga rajeyneynaa, waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka maadaama iga soo codsateen qisada Saare inaan ka sheekeeyo, intii tafaasiila ee aan kasoo maqlay inaan waxba iloobinaan rajeynaa. Waa intaas. Nin li ajrigiisay nafsadeedii u hurtay, indhaheedii u beeshay, markii ay garab istaag ka rabtayna garabkeedii uu ka baxay, wuu ka laabtay. Guurna waa beentiisa, hadaladiisa wuu kala hadlaaye, guurka ma uu rabo, liano 3 maalin qof kuu imaan waaye ee xaaladaadana ogaaya, 3 beri kabacdi inta hal mar kuu yimid, markii la yiri gabadhan ma mehersiin, la yiri waa kasoo fakaraa, ma kula tahay inuu ku rabo? Aqliyan ma kula tahay? Marka koowaadba markuu intaas yiri, aan waxaan idhi alla ilahay khayr beelahaanu wuxuu sheegaya wax ka jira ma leh, aqliyan waa ujeedaaye, bal gabadhana qisadeeda soo dhageyso. Saa gabadhii haddaa u taga beerkaaba i huraba, waaba gabar waxaa la yidhi hadda may arkaya, may waxba uma jeediye tiri. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.